Kadib markii muddo bila uu hakad ku jiray duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo sababay khilaaf u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa maanta oo Axada waxaa dib loo fasaxay duulimaadyada labada dhinac. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana Kenya ay maalmo ka hor ay sheegtay inay fasaxday duulimaadka labada dal oo ay hore u joojisay. Qoraale isxigxigay oo kasoo baxaya wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo celinayaan xiriirkooda, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay furi doonto safarada magaalada Nairobi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa khilaaf muddo soo jiitamaya u dhexeeyay, waxa ayna dhowr jeer oo hore sababtay in midba midka kale uu xiriirka u jaro. Arrinkan lagu fasaxay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay faa'iido ugu jirtaa dadka iskugu safra Soomaaliya iyo Kenya, haba ugu badnaatay ganacsatada, kuwaas oo muddooyinkii xayirnaanta saarnaaday safarada Soomaaliya iyo Kenya la dhibaatoonayay dhaqaale xumo soo wajahday ganacsigooda, iyadoona arrinkaas ay tahay mid ay soo dhoweynayaan ganacsatada iskaga kala goyshay Soomaaliya iyo Kenya. Lama oga mar kale inuu soo noqon doono khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse waxaa xusid mudan in weli muran uu ka taagan yahay badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay gelisay dowladda Kenya, taas oo dacwadeedu ay taalo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.